Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa caawa saqda dhexgeli doonta bandow. Bandowgan ayaa ujeedadiisu yahay in loo adkeeyo amniga, maadaama maalinta beri lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaas. Guddiga doorashada maamulka ayaa shacabka ku wargeliyay inay haystaan waqti ay kusii iibsan karaan agabka daruuriga ah si aysan u dareemin dhibaato inta lagu guda jiro howsha doorashada hoggaanka cusub. Sida ku cad go'aanada guddiga, si buuxda ayaa loo mamnuucay in magaalada lagu dhex rido rasaas, in hub lala soo galo iyadoo aanay ciidamada amniga ah rasmiga ah aana wadan, iyo sidoo kaleeta tallaabo kastoo amniga wax u dhimi karta ama keeni karta jahwareer. Doorashada madaxweynaha maamulka ayaa waxaa ku tartamaya shan musharax, halka xilka ku-xigeenka madaxweynaha ay u sharaxan yihiin shan musharaxiin oo kale, sida lagu xusay qoraalka rasmiga ah ee guddiga diiwaangelinta iyo tartanka doorashada. Muddada xilhaynta maamulka Waqooyi Bari ayaa noqon doonta 5 sano, waxaana dhowaan lasoo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Waqooyi Bari ee haatan iyagu doorashada qabanqaabinaya dhankooda sidoo kale waxa ay sheegeen in doorashada laba wareeg ay noqon doonto, wareegga koowaad iyo wareegga labaadna lagu kala saari doono madaxda markaasi iyagu tartamaysa. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen habka awood qaybsiga maamulka uu noqon doono cidda ku guuleysata madaxweynaha iyo ku-xigeenka markaasi loo fiirin doono habka awood qaybsiga uu noqon doono oo markaasi doorashada ay u dhacdo, maamulada ugu tunka weynna ay ugu tartamaan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu wadaa in si rasmi ah maalinta beriya lagu soo doorto magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta u tartamaya hoggaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Rashiid Faarax Maxamuud wuxuu u tartamayaa xilka madaxweynaha. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu tartamayaa xilka madaxweynaha. Jamaal Maxamed Xasan waxa uu tartamayaa xilka madaxweynaha. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye wuxuu u tartamayaa xilka madaxweynaha. Maxamuud Yuusuf Xasan waxa uu tartamayaa xilka madaxweynaha. Cumar Daahir Xasan wuxuu u tartamayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu tartamayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac waxa uu ku tartamayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Cabdulsataar Sheekh Cusmaan Dhagacad wuxuu u tartamayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Cabdi Bulaali wuxuu u tartamayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasi ayay noqon doonaan dadka u sharaxan xilka hogaanka Waqooyi Bari ee maamulka isagu dhowaan loo bedelay magaca ee hore loo oran jiray SSC Khaatumo. Waxaa la dhowri doonaa sida ay beri wax noqon doonaan, waxaana la rajeyn doonaa in ay noqon doonto doorasho xiisa leh oo aada loogu tartamo. Waxaa goor horeba la galay saacadihii ugu adkaa ee cod raadinta iyo isku guurka musharaxiinta u dhexeeya hoggaanka xilka sii haya iyo siyaasiyiinta isbedel doonka ah. Dowladda federaalka oo buddhig u ah dhismaha maamulkan, dowlad goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku loolamaya doorashadan, isla markaana isha ku haya, maadaama hoggaanka soo baxa uu saameyn ku leeyahay siyaasadda guud ee dalka. Wixii warar oo doorashooyinkaasi kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.
Lifaaqa afraad ee dastuurka ayaa faahfaahinaya sida loo dheelitirayo ama awoodda loo qaybsanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore, marka madaxweynaha la doorto, haddii uu ka yimaado laba dhinacoo waaweyn baa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku midoobay oo ah SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Marka haddii midkood ku guulaysto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa markaa uu noqonayaa sida caadiga ah ee uu dhigayo maaragtay dee macquulka ah, wuxuu noqon karaa dhinaca kale. Laakiin haddana mar walba wuxuu waa doorasho, waa codayn baarlamaan. Doorashada dimuqraadi, walaalle, waa dimuqraadi, waxaana codaynaya xildhibaanada baarlamaanka. Taas ayayna natiijadu ku salaysnaanaysaa. Ma jiro xeer kale oo loo eegayo oo la leeyahay qofka isagoo isu soo taagay musharaxnimo ayaa loo diidayaa hadhow inuu tartamo. Go'aanka kama dambaystaana waxaa iska leh, sida dastuur ku dhigayo, xildhibaanada golaha wakiilada oo tiradoodu tahay 83, iyagoo matelaya beelaha iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tartami karaa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha musharaxnimo. Shuruudaha musharaxnimo waxay ku yaalaan dastuurka qodobka 70aad iyo Lifaaqa afraad ee dastuurka oo faahfaahinaya sida loo maaraynayo ka bixitaanka xaaladda kala guurka. Doorashadu waxay noqonaysaa laba wareeg. Wareegga koowaad musharaxa hela saddex meelood oo labo ayaa ku guulaysanaya. Wareegga labaadna waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela codka haldheeriga ah. Marka hore waxaa la dooranayaa madaxweynaha, markaa kadibna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Inaan ka sii daayo war-saxaafadeed aada iyo aada u muhiima oo la xidhiidha amniga doorashada loo madlan yahay 30-ka bisha sideedaad, maalinta Sabtida ah, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War-saxaafadeedkaasi wuxuu la xidhiidhaa guud ahaan amniga guud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan ka caasimadda. Ee laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, ee waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis, ee ay ka sii warhayaan oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabannay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada ee afarteeda jiho, wadooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hubsaaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah, sida taliska Gooja Cadda oo kale, ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda ee laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto, wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda, si aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgalaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama wadooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin. Sidoo kale waxaa reeban magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Wax gaadiid tignika ah oo dhex mari kara oo aan ka amniga ka shaqaynaya ahayni ma jiri karo. Waxaa reeban sidoo kale, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo taliyayaasha ee ciidamada lagu wargelinayaa kala duwan. Waxaa had iyo goor caado noqotay dadku mararka qaar marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, dadka qaar inay farxaddu la taraarto oo ay hub ridaan. Arrintaasina way reeban tahay.